Madax markaa ku shubta caafimaadka aa ka dareemeyso. Ininkaan iyo warsada asxaabtay qaaliya, meel alle meeshaa joogtiin, insha Allah waxaan rajaynaa inaad soo barooweysiin, ka warjirisiin saliidaneeti waxtarka ay leedahay iyo tinta quruxda oo u sameynayo iyo tinti halka xaba tin markuu tinta oo daciif uu yahay, micnaa tinta markuu nafaqa haysanin, tinta wuxuu noqonaa daciif, micnaa dhexda inuu ka jabo keeno oo jajab keeno. Tinta dhexda ka jabayo wuxuu sameynaa saliidda tabiici oo ka dhigaa, wuu dheereynaa. Marka waana arki doontiin waxtarka uu leeyahay, quruxda oo sameynayo, jajabka siduu u joojinayo, maskaxda siduu u qaboojinayo. Intaas oo waxaa laga sameeyey oo tabiici ah oo maasha Allah oo isticmaaleen oo jirkana u baahan, madaxna u baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Beela Amiira. Yaa xaya wasahla, meel alle meeshaa joogtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, welcome. Dadkii hore channelkay ugu jira, dadka cusub hadda imaada, welcome, yaa xaya wasahlan, tafadal kusoo dhawaada walaashiina Beela Amiira channelkeeda. Maasha Allah, ayaamahan aad iyo aad ayaa channelkay ugu maqnaay, maasha Allah, waana kasii mashquulay. Marka waa iska ogtiin dad saaxiibil ciyaala dilaya, waa iska mashquuleysaa, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ee maanta ayaa soo galay channelkay, aniyoo ahay muuqaal kusoo galay, waana layska baryahaneed aadaa layskaada mashquulay. Marka asxaabtii qaaliga ee soo dhawaada. Haddaad channelkii aa ku cusubtaa, please subscribe, like, commentida macaanka badan waa dhankiina, dhiirigelis ayay noo tahay, maasha Allah. Dadkii hore ugu jiray, dadka cusub, maasha Allah, kusoo dhawaada. Asxaabtii qaaliga, maanta maxaa ayaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa, maasha Allah, saliid oo aad iyo aad oo u fiican, maasha Allah, oo madaxna si fiican macaan badan ugu fiican, oona maskaxda qaboojinayo, oo timaha jajabay daadanayo iyo timaha bixeyni loogu talagalo oo aad usoo dheereynayo. Saliidda maxaa laga sameeyey? Maasha Allah, ay wax ah ayaa laga sameeyey: dacarka, qumbaha, looska, maasha Allah, waxyaal badanaa laga sameeyey. Saliid oo waxawaaye tabiici ah. Saliidan tabiici ba ahaatee, maxee ayay u roon tahay? Waxay u roon tahay saliidaneeti neerfaha xataa aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxay ugu fiican tahay saliida neerfaha xataa, maasha Allah. Ilman way iska baashaalooyin, karaal naqda asxaabta. Saliida neerfahana waxay ugu madax xanuunka, maasha Allah, iyo neerfaha ku xanuunayo. Okay, neerfaha ku xanuunayo iyo tinta horta waxaa jiraa, anaka micnaa ma fahansani, laakiin haddaa adiga naftirka aa raacday waa fahmay. Tinta waxaa jiraa boqboq yar oo timaha oo markay soo abuurmaysa ay soo baxayso. Bakaas yar timaha markii ay xiran tahay, micnaa wax nafaqadooyin oo tinta haysanin, tintaas ma soo dheeraanayso. Tintan waxay noqonaysaa tinta kasta yar oo qabtay oo dheerne inay dhexda ka kala dhex jabto oo jajab badan tinta imaado. Maxay ku imaanayan jajabka badan? Waxay ku imaanaysaa ilaa tintii wixii nafaqada lasii lahaay ma leh, because tintii markaas waxay sameynaysaa inay daadato tintii oo dhulka ku hoobato. Marka saliidda ka warjariya, lambarka laga helaayo, ciwaanka laga helaayo, halkan ayaan soo gelinaa. Dadka qurbaha ku nool online ayay ugu imaaneysaa, dadka wadanka ku noolne waxaa ugu imaanaa dukaanka agtiina le waay. Waa doonanaysiin, waana arkaysiin. Caruurtana aada ugu fiicayaan. Dad waxaa jiraa, maasha Allah, timihiisa oo aada u baxaynin oo timaha dheerdheer ay jecelyihiin. Dadna waxaa jiraa timaha dheerdheerbo oo jecleyno oo timaha haafka amis waxaas ay isticmaalaya, laakiin markay siyoo haaf ay tahay tinti oo haddana kasii daadanayo aa jirtaa. Marka tinta daadanayo lambar 1, tinta soo baxayo iyo madaxa markaa ku shubtay, nafaqadana markaa tinta aad siisan, aad iyo aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, quruxdiisana waa dareemeysaa. Marka dumarna haddaan nahna, quruxdeena kow madaxa waa iyo wejiga. Marka adigoo aadsani kiimidko, adigoo aadsani jilcisa inaa marsad ama keratin iyo waxaas adoo aadsanin, Waxaa arkaysaa tabiici oo tintaa u fiican, madaxaana u fiican, neerfahana wax u dhimeynin oo adigna wax kuu dhimeynin, oona ku najaxayso oona ku farxayso. Marka asxaabtay qaaliga eh, kusoo dhawaada saliidan oo maanta oo nii soo saara halkan, waxtarka ay leedahay iyo quruxda oo tinta kasoo bixinaya. Soo baroobeeya ininkoo maadsan, ka warijiriya, caruurtiina u marsada, adigoo weyna u marso haddaa u baahan tahay, because quruxday ku xiran tahay. Oo su-aalooyinkaas ee WhatsAppka iga soo weydiiyeen oo dhowr mar ay ka cabaadayaan, waxaan arkay Beelo tinta sidee ayayna u bixiya, tinta wayna daadanaysaa, biyaha qaraarka wadanka waay. Maya, biyaha qaraarka wadanka ma aha, because biyihii tun baa isticmaaleysaa, laakiin tinti markay nafaqa ay haysanin oo xanaano ay haysanin, micnaha wax aa siinana, tinta way daadanaysaa. Saliidan hadda nii soo geliyay intaasoo oo wax ah oo tabiici ah ayaa laga sameeyey. Intaasoo tabiici laga sameeyeyna wuu ku naasibaa, waana dareemeysaa 2 week gudihiisa amase 2 isbuuc gudihiisa ayaa ku fahmaysaa. Markaa laakiin oo saliidii madaxii xanaanada fiican aa siisay, aadaa u dareemeysaa quruxdiisa, adiga naftirka waa ka helaysaa. Saliidaaseed waxaa laga helaa Nairobi, khaas ahaan meesha Dahablaha, lambarka ay tahay 6. Qofka saliidda oo meesha ku haya xaruntaas oo u furan dukaankaaseti, lambarkeed halkan ayaa kusoo qoraa. Waa kan lambarkeed, ila arka, waa ka doona kartiin, fadhigiinana wuu keenaa. Dadka qurbaha ku noolna saliidan waxa ayaa ka helaysiin sida Mareykan way taalaa, xarun ayay ku leeyahay, dukaan xarun ayay Mareykan ku leeyihiin qolada saliidda ee gadooyiin saliidan tabiiciya. Meesha labaad aa ka helaysa waxwaaye Ingiriistana, xarun ayay ku leeyihiin, dukaan ayay ku leeyihiin, fadhiyaa aa lagu keenaa online, adiilay kugu xiran tahay. Marka saliidan markaad soo isticmaashi, waxtarka ee leedahay waa arkaysaa iyo sidii oo maasha Allah quruxda oo timaha ku sameynayo. Waana dhihi doontiin Beela aad ayaa ugu helnay saliidan, maasha Allah. Wana nafaqadana markaa tinta aasiisana aad iyo aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, quruxdiisana waa dareemeysaa. Marka dumarna haddaan nahna, quruxdeena kow madaxa waa iyo wejiga. Marka adigoo aadsani kiimidko, adigoo aadsanin jilcisa inaa marsad ama keratin iyo waxaas adoo aadsanin, waxaa arkaysaa tabiici oo tintaa u fiican, madaxaana u fiican, neerfahana wax u dhimeynin oo adigna wax kuu dhimeynin, oona ku najaxayso oona ku farxayso. Marka asxaabtay qaaliga eh, kusoo dhawaada saliidan oo maanta oo nii soo saara halkan, waxtarka ay leedahay iyo quruxda oo tinta kasoo bixinaya. Soo baroobeeya ininkoo maadsan, ka warijiriya, caruurtiina u marsada, adigoo weyna u marso haddaa u baahan tahay, because quruxday ku xiran tahay. Marka asxaabtay qaaliya ah, halaas ayaa maanta barnaamijka aawado saliidaneeti oo niigu soo kordhiyay walaashiina Beela Amiir. Dhowr gabdha i weydiiyeen walaalihii ay tahay, Beela maxaa tinta ku bixinaa? Tinta haddaa rabta inuu kuu baxo, saliidaneeti dabiiciya ah oo fiican oo madaxan oo wax u tahay, fitamiin ku jiro ayay wax ku jiro, tintana uroon kuu bixinayo, abaayo ka doono. Lambarka aa ka helaysana waa kan, xarunka Kenya, khaas ahaan Nairobi oo suuqa ku yaal Sleep Dahablaha lambar 6, meesha ayay ka helaysaa saliidan. Dadka qurbada ku noolne Ingiriiska iyo Mareykan ayaa ka helaysiin, online bosta ayay nigu imaaneysaa. Marka ka war doono walaalihii qaaliya ah, saas iyo nabadgelyo iyo waxtarka ay leedahay. Ininkaan iga soo commentada inaa kusoo qortiin. Hortag maxaa ku sameyneysaa? Micnaa waxaa hortag ku sameyneysaa, waxaa jiraa saliid oo dabiici ah oo maasha Allah oo tinta ay bixinaysa iyo baqbaqa oo tinta oo xirmi ee fureyso ayaa jiraa. Sidee marka oo ku isticmaalay? Ilaa tintii haddii nafaqa ay haysanin.
Tinti ma dheeraanayo, because wuxuu ku dheeraanayna tinti wax nafaqa ee ma haysta tinta. Okay, tinti haddii gacmihii aa ku haynin oo tinta oo daneyneynin, ma baxaayo tinta, because wuxuu ku bixaynin tinta xanaano xumaa heesaa. Okay, marka gabdho walaalahey oo maasha Allah abaayooyinkay ahna oo dhowr mar su-aalooyin ay luuqa WhatsAppka ay iga soo weydiiyeenaa jiraa. Su-aalooyinkaas WhatsAppkana ay iga soo weydiiyeen.